Kulanka maanta oo ay ka qayb galeen xildhibaano, waxgarad iyo qaybaha kala duwan oo ku abtirsada mid ka mid a beelaha dega gobolka Banaadir ayaa waxaa looga hadlay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cosoble oo ku aadanaa in maamul sameynta gobolka Banaadir gobashiisa uu dhigayo qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Xildhibaanad Mina Xasan Shibiis iyo Malaaq Cali Malaaq Maxamed Weheliye ayaa waxay sheegeen in gobolka Banaadir aanu u baahnayn gogoshiisa in la dhigo gobolka Shabeellada Dhexe.
Gobolka Banaadir gogosha iyo maqaamkii iyo nidaamkii iyo qaabkii loo sameyn lahay ama loo egleeli lahay lagu samayn karo in loo raro gobol kale sax ma ahan. Maamul jira inuu maamul kala faragashtana sax ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, caalamka meel kasta ay joogto, dadka qurba joogka iyo dadka gudaha jooga, waxaan u baaqaynaa gobolka Banaadir asaga gogol ah, gogoshiisa in la raro naceeba anaga nagu tahay.
Waan taageerayaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan meeshaan ka dhaho hadalkii ay dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir ay soo jeediyeen oo ahaa inay u istaagayaan in la dhiso maqaamka gobolka Banaadirna, waa soo dhaweynaynaa, waana kala shaqaynaynaa, haddii aan nahay siyaasiyiin, haddii aan nahay dhaqan, haddii aan nahay bulsho weynta ku abtirsato beeshaan degtana deegta oo degana Xamar, Banaadir iyo Hirshabeelle. Arrinta oo Balcad waxaan u sheegayaa beesha dadkooda degan dibadaha iyo dalka gudahooda, beeshaanu ma diidana Balcad in gogol la dhigo, maxaa yeelay iyagaa iskale, iyagaa dhigi karo. Gogoshu way fidsantaha, gobolka Banaadir ay taallaa.
Sidoo kale qaar ka tirsan dadkii ka hadlay ayaa ina hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Madaxweynehayna waaye, waa aqoonsannahay, walaxaa ka dhisnay, waa u carro dhownay, waa soo dhoweynay, haddana waa taageersannahay. Jawhara annaga leenahay, Balcadaa leenahay, Cadalaa leenahay, Warshiiqaa leenahay, Raagaceellaa leenahay, Macaasiciidaa leenahay. Deegaanadaas annagaa iskale, laakiin asagay hoos tagaan.
Cali Cabdullaahi Cosoble waxaan gaarsiinaynaa fariin oo walaalnimo ah oo dadnimo leh. Waa ku mahadsan yahay waxa uu fidiyey, laakiin gogoshaas meesheedu ma aha. Xamar waa Xamar, Balcad iyo Afgooye iyo Xamar xuduuday leeyihin. Xuduudka ha xushmeeyo isagoo madaxweynaha. Dadka la jiro siyaasiyiintana way yaqaanin in layska indhatira ma aha.
Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.